23-kii bishii barakaysnayd ee Rabadaan aynu ka soo gudubnay ayaa xilli habeennimo ah waxay ciidamada ammaanka ee magaalada Hargeysa ay xabsiga dhigeen fanaan Farxaan Muuse Cige Xidig oo ka mid ahaa fanaaniinta waaweyn ee Soomaaliyeed. Fanaanka oo muddada uu xidhan yahayna ay dhan tahay 14 maalmood ayaa ilaa imika aan la horkeenin laamaha cadaaladda ee magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba kuwa Somaliland. Farxaan Muuse Cige Xidig intaasi waxa uu ku xidhan yahay xarunta guud ee CID da Somaliland ee magaalada Hargeysa. Siday ehelka fanaanku noo xaqiijiyeen, weli ilaa imika lama cadday sababta xadhigga fanaanku ay salka ku hayso, balse tani waxay la xidhiidhaa caburinta xukuumadda tabcaanka uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo siyadii ugu dambaysay ay kula kacaysay gebi ahaan fanka iyo dhaqanka. Tanna waa mid salka ku haysa caburinta iyo tacadiyada loo geysanayo fanaaniinta. Farxaan Muuse Cige Xidig, sida la ogyahay, waxa uu haystaa dhalasho waddanka Ingiriiska, isaga oo sidoo kalena ka mid ahaa fanaaniinta inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada, dadka ay tamartoodu liidatay ee u baahan in mar walba la caawiyo. Farxaan Muuse Cige Xidig sidoo kale waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadka u ololeeya horumarka iyo bilicda magaalada Boorame, iyadoo ah caasimada labaad ee Somaliland, ahna gobolka Awdal.
Uga baxay dhanka bariyo Boorama, uga baxay dhanka bariyo liibax bulbula asay taanu jiidh go'aye waa jacaylkaaye alla jano awaada ma jiibsado arligii qabo eheliyo Borama na waa mid qudheeshiine maxayna kala helay taanu jiidh go'aye waa jacaylkaaye alla jano awaada ma jiibsado.
Isku soo wada duuboo, lama oga arrintani xalka ay ku dambayn doonto. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Space Channel, Borama.